Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeenii taxanaha ahaa iyo qisadii Balcaam binu Baacawraa. Balcaam wuxuu ahaa nin wanaagsan oo cibaado badan. Wuxuu ka tirsanaa Banu Israa'iil. Alle cilmi ayuu siiyey, ducadiisana waa la aqbali jiray. Wuxuu aaday Kancaaniyiinta kibirka badnaa, isagoo ugu yeeraya diinta Muuse calayhi salaam. Markaas ayay ku dhaheen, maal, sharaf iyo jagaba waan ku siinaynaa. Sidaa ayuu diinta Muuse calayhi salaam ku dhaafay, diintoodana ku qaatay. Diintiisa ayuu adduunyada ka doortay. Kuwii kibirka badnaa waxay ka dalbadeen inuu habaaro Muuse calayhi salaam iyo inta raacsan. Allah ayaa carabkiisa beddelay. Mar kasta uu habaaro, duco ayaa Alle ugu beddeli jiray. Markii habaarka laga aqbali waayey, ayuu amray qoomkiisa, wuxuuna ku dhahay gabdhaha ugu quruxda badan in la soo saaro, isqurxiyaan, kadibna in alaab loo dhiibo ay ku iibiyaan xerooyinka ciidanka Muuse calayhi salaam. Askari ka tirsan ciidanka ayaa gabar ka mid a Kancaaniyiinta soo agmartay. Markaas ayuu ka helay quruxdeeda. Inta uu gacanta qabtay ayuu Muuse ula tagay, wuxuuna ku dhahay, gabadhan quruxda badan inaan ka sinaysto maa layga reebay? Muuse ayaa ku dhahay, haa, kuma bannaana. Ninkii ayaa Muuse hadalkii diiday, wuxuu doonana sameeyey. Gabadhii ayuu watay, wuuna ka sinaystay. Sidaa ayuu ciidankii ku fitnoobay. Ugu dambeyn Banu Israa'iilna daacuun ayaa Rabbi ku ciqaabay. Eebba weyne Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay:
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.